Kismaayo waxay ka soo kabanaysaa colaado, amni xumo iyo burbur xooggan oo ka dhashay dagaallo kala duwan oo ka dhacay magaalada muddo dheer. Xaaladaas adag awgeed, bulshada deegaanka ayaa isla garatay in dib u dhiska iyo bilicda magaalada ay noqdaan mudnaan gaar ah. Go'aankan kadib, waxaa la isla qaatay in la hirgeliyo qorshe ballaaran oo lagu hagaajinayo nadaafadda iyo bilicda magaalada. Qaar ka mid ah ganacsatada reer Jubbaland ayaa si isxilqaan ah u garab istaagay hindisahaas, iyaga oo ka jawaabaya rabitaanka shacabka iyo baahi sii xoogaysanaysay oo lagu dalbanayay in la helo shirkad u qaabilsan nadaafadda magaalada. Kadib shirar iyo kulamo wada tashi ah, bishii Maars 2015 waxaa si rasmi ah loo hirgeliyey shirkadda maaraynta nadaafadda ee Waamo, taasoo ku timid rabitaanka shacabka iyo cadaadis togan oo ay bulshadu ku saartay ganacsatada si ay maalgelin ugu sameeyaan adeegaas muhiimka. Xilligaas la aas-aasay shirkadda, xaalad dhaqaale oo dalka iyo tan magaalada ah ayaa aad u adkayd. Sidoo kale, tirada dadka ka faa'iidaystay shaqadan way koobnaayeen. Howlaha shirkaddu waxaa lagu bilaabay gaadiid kiro ah oo tiradoodu ahayd saddex gaari oo keliya, kuwaas oo aan ku filayn baahida magaalada, balse ahaa bilow rajo leh oo dhiirigelin u noqday bulshada deegaanka. Muddo kadib, Waamo way kortay, iyada oo maanta shaqaalaysiisay in ka badan boqolaal qof oo ka howlgala xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo nolol maalmeedkooda ka hela shaqada shirkadda. Marka laga soo tago shaqo abuurka, shirkaddu waxay mas'uuliyad dhaba iska saartay nadaafadda, bilicda iyo quruxda magaalada Kismaayo. Bulshada magaalada Kismaayo ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadda. Waxay garwaaqsadeen in Waamo aysan ahayn shirkad ujeeddadeedu tahay keliya faa'iido dhaqaale, kadib markii ay joojisay lacagihii diiwaangelinta ahaa, islamarkaasna ay ku wargelisay macaamiisheeda in adeegga lacag laga qaadi doono oo keliya dadka awooda bixinteeda. Mar walba waa fursad, mar waa fursad shaqo abuur, marna waa jidkii dib loogu soo celin lahaa bilicda iyo quruxda caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, Waamo waa adeeg bulsho oo si daacadnimo ah ugu shaqeeyay dadka, iyada oo shuruuddeedu aysan ahayn lacag balse ay tahay danta guud. Qaar ka mid ah bulshada Kismaayo ayaa si weyn ugu bogaadiyey shirkadda, iyadoo ku ammaanay adeegyada hufan iyo dadaalka muuqda ee ay hayso nadaafadda magaalada.
Wama Company waa company weyn oo muddo hore soo bilaabay u adeegidda bulshada degmada Kismaayo. Aana jecelnahay inuu meelo badan gaari doono hadduu Ilaahay idmo. Run ahaantii, waxaa la dhahay inta ay wasaqda ku jirto ayuu cudurkana ku jiraa. Nadaafaddu waa nisfal iimaan.
Muddo sida la wada ogyahay dhan 30 sano iyo wax ka badan tasiilaad aan laga qabanin magaalada oo gudaafaddu ay meel walba cegaagto, yuu kumbanigu shaqada bilaabay. Waa lagu diirsaday oo si hufan oo karti ay ku dheehan tahay bay shaqadaas iyo uga soo dhalaaleen maasleeyahay. Tusaale haddaan soo qaato, xilliyadan oo kale marka roobka gadaashiisa ah isbitaalladu way buuxi jireen, dadka siiba carruurta xanuunaa ku dhici jiray tiro badan, mashquullaa jiray. Tii waxaan is leeyahay meesha ka
gacanta ku qabtay. Anugu kambaniga waan ku boorinayaa shaqada wanaagsan uu hayo oo dadweynaha Kismaayo uu hayo. Ru'aantii waxaana uu shaqaalaha waa shaqaalo dhaga fudud oo u tababaran shaqadooda, oo markaad dalabtidba horkaaga imaanaya. Gaadiidka sidaas oo kale, gaadiid badan oo ku filan magaalada bay u sameeyeen. Ka suuq ahaan, anigoo odayga suuqa anigoo ah, bardhayley baa gaari noogu soo diraa.
Mid ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan Kismaayo oo ku qancay shaqada ay shirkaddu qabatay ayaa u hibeeyey maanso qiimo badan oo muujinaysay sida ay shirkaddu uga shaqaysay waajibaadkii loo idmaday.
Waa wehelkii ummadeenna. Wax kastoon ka baqayno inuu keeno waxyeelo iyo wasaqday naga qaadi.